Runtii maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa komishinkan ka socda oo ku wajahnaa markii hore inta badan focuskoogu yahay dowladaha hoose, innakana dee dowladdii baan ka qaybnay u socdeen. Shalayna aan kulannay, daraadna, sorry, daraadna aan ku kulannay xafiiska, kuna soo dhaweynay oo soo dhawaada horaanu nidhi. Maanta laakiin shirkeennii khamiislaha ahaa bay nagala soo qayb galeen, sibarnakana noo ogaadaan sidaan u shirayna iyo axwaasha dhexdeenna jirta iyo tabashooyinkaan qabno ka xafiis ahaan iyo ka wasaarad ahaan iyo baahiyahan ka hadlayna nala ogaadaan bay nagala soo qayb galeen runtii.
Runtii waa shir caadi ah oo ka mid ah shirarkii sanadlaha ahaa ee hay-adda maamul wanaaggu ay ku iman jirtay gobolka, mar ay hoga tusaaleyn iyo tababar iyo cashar siiso isuduwayaasha iyo laamaha dowladda, iyo mar ay qaabka shaqadu u socota ay si toosa nooga wareystaanba. Waxaan leeyahay uun kusoo dhawaada.
Waxaanu iskugu nimid shirkii sanadlaha ama dhowr biloodlaha ahaa ee hay-adda komishinku ay ku marayeen gobolada dalka Somaliland, iyagoo la xisaabtan iyo dabagal wixii uu qabsoomay laamaha dowladda iyo hay-adaha kale ee ka howlgala gobolada iyo degmooyinka dalka, gaar ahaan gobolkan Awdal. Maalmahanba u joogay inay kormeeraan laamaha dowladda iyo hay-adaha kala duwan oo ay la xisaabtamayaan, isla markaasina lagu dadaalayo sidii loo yareyn lahaa musuq maasuqa oo aan odhan karno dhinacyo badan.
Firfircoonida iyo wada shaqaynta ka muuqata isduwayaasha, annagoo kasoo qayb galnay shirkoodii caadiga ahaa ee khamiisla ahaa, fariintaan halkan runtii doonaynay inaanu dee ka gudbina waxaweeye, gobolka dee markii ugu horeysay maaha, sanado badan baanu kusoo noqnoqonay, tababaraanu isduwayaasha siinay. Fariintayadoo maanta aan doonaynay inaanu idinka gudbino, horta wada shaqayntu waa shaygii koowaad ee lagu horumaro. Soomaalida waxay tirahdaa gaabcamooda jir bay wax ku gooyaan. Dee dardaarankeenu inuu noqdo horta marka hore wada shaqayntiina inaad xoojisaan baahiyihiinu. Dee qarankaadu la mid tihiinoo geed walba meel waxaa la yidhi xaabo hoos gubtaa way hoos taallaa. Baahi dee inayna gobolka baahi la-aani jirin dee jirto waanu ognahay. Runtii dee wixii aanu qaadi karayna ee dee fariin ahaanana horena waan idinka ballan qaadnay, iminkana waan idinka ballan qaadnay inaanu dee gaadhsiino institutionada aad ka wada tirsantihiin. Ta labaad ee fariinta noo ah ee aan runtii doonaya inaan halkan idinka gudbiyo waxa weeye, sanadka halkudhigga commissionka 2020ga, sanadka cusub ee soo socda biidnillaah, waa isla xisaabtan baanu runtii magacaasaanu ku shaqayn doonaa.